Reer Galmudug, hambalyo, cimaamadiina wallaahi lama haysan karo. Marba haddaad taagan tihiin oo maraysaan heer ah xafladiina kusoo casuntaan oo keentaan Naada Alghala oo aan garanayno qiimaheeda, qaayaheeda, quruxdeeda.
حبيت الشعب الصومالي، حبيته.
Warkii hore war soo dhaaf. Fanaanada caanka ah ee reer Suudaan, Nada Alghala, oo Habargidir noqotay, maya, ay reer abti u noqdeen. War sidaa ma aha, aabbaheed baa macallin ka ahaan jiray berisamaadkii Cadaado. War dadkaba kala taqaaniin miyaa? War jilibka ay ka soo jeedo oo reer Suudaan ka tahay gebigooduba waxay ka soo lumeen Habargidir. Iyaguna waa og yihiin, Habargidirna waa ogtaho, saacaddaa magtay u doonataa. Waa dood yaab leh oo baraha bulshada haysata oo maanta Soomaali ka dhex taagan, kadib markii fanaanada Naada Alqala ay ka soo muuqatay oo bahal heesoo cajiiba ka qaaday xaflad reer Galmudug ay ku qabsadeen habeennimadii xalay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, taas oo noqotay taariikhi. Waa ninkii Shiino Culey ahaa oo doonaya arrintaa inuu qaadaa dhigo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada. Barteeda YouTube haddaa ka cusub tahay inaad subscribe soo saarto, pagekayga Facebook follow soo tiraahdo, like-tiyo commentigana aa ii soo badiso. Warriyo Soomaalida horta cajiibsanaa. Gabadha Naada Alqala la yidhaahdo ragga Soomaaliyeed waa ka daba dhacay. Runtii bahal sowda baa Ilaahay u dhiibay. Markay danaanido oo tiraahdo waa heesayaa, ragga Soomaaliyeedba barkii markaasaa lagu kacaabo. Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato. Rag badan baa markay saaba afka u furataba qaada. Marka gabadhaas oo aad la socotaan oo baraha bulshada markeedii horeetaba ka sheeganayd, ummadda Soomaaliyeedna madaxa u saarnayd, runtii aadna loo aaminsanaa, gabadhaasi xalay waxay ka soo muuqatay xaflad loogu dabaaldegayey sanad guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka Galmudug. Xafladdaa waxaa qabtay oo qabanqaabadeeda lahaa ardayda reer Galmudug ee wax ka barta waddanka Suudaan, caasimadda dalkaasi ka dhacday xafladda. Naada Alqala oo miisaankeeda iyo meeshay Carab ka joogto iyo Afrikaan baa ogtiin iyo Soomaali siday meelay ugu marto u la-ayd, gabadhaasi xafladdaasi kasoo qayb gashay. Bahal heesa oo aa yaabaysaan oo aa ashqaraaraysaan baa loo qaaday. Galmudug maanta rikoor cajiiba bay dhigtay. Maamulada Soomaaliyeed waxaa la ogaa iyadoo Soomaali loogu heeso, laakiin hadda waxay marayaan oo Galmudug u bilowday Carabi in loogu heeso. Maalin dhow waxaan sugaynaa kuwo badan oo fanaaniin Maraykana soo kaxaysan doona. Rikoorka horey waxaa u haystay maamulka Puntland. Hadda ka hor waxay casumeen oo runtii xaflad weyn oo ay ugu dabaaldegayeen sanad guuradooda kasoo qayb galay magaalada Garowe, taasoo ka dhacaysay fanaanada Farxiya Fiska oo Ingiriisa ogtihiin baa gabadha xafladdaa darteeda looga keenay maanta. Laakiin rikoorkii waxaa jabiyey oo runtii Carab keenay xafladoodii, maxaa ku dhahdaay, reer Galmudug. Bal waatan iyadoo ka heesaysa oo u luuqeynaysa. Bal gabadha jooggeeda iyo jamaalka iyo codka halaasiga Ilaahay u dhiibay dhegeysta.
حبيت الشعب الصومالي، حبيته كمان تاني وتاني. شكرا جزيلا.
Reer Galmudug, hambalyo, cimaamadiina wallaahi lama haysan karo. Marba haddaad taagan tihiin oo maraysaan heer ah xafladiina kusoo casuntaan oo keentaan Naada Alqala oo aan garanayno qiimaheeda, qaayaheeda, quruxdeeda aan garanayno, marka waxba laydinkama qaban karo. Arrinta cajiibka ah baa waxay tahay, Soomaalidu wax isuma ogola. Barihii bulshada dood baa laga bilaabay, dood baa laga bilaabay. Waxaa la leeyahay, Naada Alqala sidee xafladda Galmudug u tagtay? Dad badani waxay taagan yihiin waxay u tagtay waa u qaraabo kiisheo, Habargidir bay kasoo jeedaa. Kuwo badani waxay ku doodayaan, maya, iyadoo Habargidir kama soo jeedo, waa gabar Suudaani ah, laakiin hooyadeeda Habargidira. Qaar kale waxay leeyihiin, warjilibka ay Suudaan ka tahayba yaa asalkooduba Habargidir bay kasoo jeedaan. Waa goboladaa dhexe abaartii dabadheere ka dilaacday bay ka hayaameen, sidaasay Suudaan ku galeen, halkaasay ku nool yihiin. Inay Habargidir yihiin iyana way sog yihiin. Habargidirna kama harin ilaa iyo hadda, magtay u doonataa oo xiriir cilaaqaadkii waa sii jiraa.
Kuwo kale waxay leeyihiin maya, gabadhu weji iyo wanaag badan bay u haysaa Habargidir iyo Galmudugba. Aabbaheeda hadda ka hor macallin ka ahaan jiray magaalada Cadaado, marka dad badanuu kusoo bartay, si fiican ay u yaqaaniin, qiimahaasay u haysaa, waa abaalgudaysay. Marka horta dadka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaynaa, horta Galmudug Habar Gidir keliya ma degana. Anaa hadda Habargidir afkayga ku badiyey, laakiin xaqiiqadu waxay tahay maamul goboleedyada Soomaaliya, maamul goboleed kasta reer baa lafdhabar u ah, ama ugu tiro badan, ama mararka qaarkood ugu saameyn badan, ama ugu miisaan culus. Saasaa badanaa marka waxaa arkaysaa Puntland marka laga hadlayo iyadoo Majeerteen lagu hayo, waxaa arkaysaa Galmudug marka laga hadlayo Habargidir, waxaa arkaysaa Hirshabeelle Abgaal baa kusoo hormaraya, Jubbaland Ogaadeena kaa maaragtay muq kugu soo oranaya. Marka waa waxaasaa iska jira waa la ogyahay Soomaali badan oo qabiilo kale gaara ah oo maxaa ku rahdaye qaarkood Soomaali un isugu tagaan inay Galmudug wada degan yihiin, oo Soomaali shantii Soomaaliyeedba, maxaa ku rahdaye, qabiiladii Soomaaliyeedba laga heli karo. Marka saasaa horta Habargidir loogu leeyahay, anna aan usoo hadal qaadanayaa. Micnaheedu maaha Galmudug Habargidir keliya degta. Habargidirna waa og tahay, Soomaalina waa og yihiin in Soomaali badani ay meesha la degaan. Marka Soomaalidu wax isuma ogola, halkaasay maanta taagan tahay. Waxaan leenahay reer Galmudug maanta taariikhi bay dhigeen, ragga libintooda waa loo qiraa. Reer Galmudug maanta haddii ay Naada Qala, hadday rabaan ha soo kireysteen, hadday rabaan ha soo qaraabaysteen, hadday rabaan ha soo baryeen, hadday rabaan xirfad kasta ha ku keeneen, mar hadday xaflad ay leeyihiin Naada Qala keeneen, ragga libintiisa waa loo qiraa. Record weeye, waa taariikhi weeye, taariikhi. Soomaali waxay ku tirtamaysay oo laysku ogaa in laysku baacsado fanaaniinta Soomaaliyeed ee codka maalintaa hadba kii shacbiyad leh oo suuqa u shidan yahay. Laakiin reer Galmudug Soomaali waa dhaafeen, Carab bay marayaan. Naada Alqalana meeshu joogto ognahin. Marka in la yiraahdo gabadhii Habargidir bay meel kasoo maaragtay qaraabaysataa, ama iyadaa ah, ama reer abti bay u yihiin, ama aabbaheedaa macalin Cadaale ka ahaan jiray, waxa ka qurux badan dooda iyo maxaa ku dhaha hadalka inaan la gelin, waxa ka qurux badan intii la geli lahaa in loo hambaliyeeyo oo la dhaho reer Galmudug heer kalaa maraysaan, waa tagteen oo tallaabsateen, taariikh baa Soomaali u dhigteen, hambalyo. Taasaa ka qurux badan oo dadka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo wax isu ogol oo wax isu quuraya. Marka reer Galmudug anuu halka wax ka hambalyeynayaa xafladiinnii maanta. Haddii Naada Qala ay kasoo qayb gashay, ya waxa weeye cid kabtiina gashan kartaa ma jirto. Rikoodhkaana idinku idiin oolaanayaa ilaa iyo inta maamul goboleed Soomaaliyeed uu fanaan Maraykana oo Hollywood weliba kuwa ka diiwaan gashan oo mushaharka ka qaata ah uu keeni doono, ilaa heerkaa Soomaali ay gaari doonto oo maamul goboleed heerka la keeni doono idinkaa leh. Inta Soomaali ay iyagu isku dhex wareegayaan, rikoodhkaasi idinku idin xirraanaya. Ama fanaan Maraykan ka keenso, ama Ingiriis ka dalbo, ama Australia uga yeero mid Soomaaliyeed, mar hadduuba Soomaali yahay. Galmudug rikoodhkaa maanta ay dhigeen ma gaari karaysaan, iyaguna u xirnaanaya. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Waa ninkii Shiino Culay ahaa, musharaxii shil ku reebay, oo tan iyo intuu barnaamij ka lamid idinku kulmi doono idinku dhaafaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.